Taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska federaalk Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cismaan Kaniif, oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo ujeedka socdaalkoodu yahay howlo shaqo oo la xiriira arrimaha booliiska. Taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska federaalk Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cismaan Kaniif, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedada socdaalka, isagoona sheegay inay u yimaadeen howlo shaqo oo la xiriira dardargelinta howlaha shaqo ee ciidanka booliiska iyo arrimo kale, kuwaas oo xusay in marka ay soo dhammaadaan ay warbaahinta la wadaagi doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo gaarnay maantay aniga iyo saraakiil ka tirsan booliiska oo ila socda magaalada Kaalkacyo, maamul goboleedka dowladda Galmudug. Waxaana u nimid arrimo shaqo oo ku saabsan arrimaha amniga iyo dardargelinta booliiska inaan maaragtay ka shaqeyno. Sidaasaan u nimid. Hadii insha Allah hadii wixii ka dambeeyana gadaal baan ka sheegi doonaa faahfaahinta.
Imaashaha taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska Soomaaliya iyo wafdigan uu hogaaminaya ayaa kusoo beegmaysa xilli Gaalkacyo ay ka soconayaan dibadbaxyo looga soo horjeedo dil habeena ka hor magaalada Gaalkacyo loogu geystay samafale Sheekh Cali Axmed Faarax, oo ahaa nin ka shaqeeya arrimaha agoonta, kaas oo si gardarraa loogu dilay duleedka magaalada Gaalkacyo, iyadoona imaashaha saraakiisha booliisku ay qayb ka tahay baaritaano lagu sameynaya arrintaasi. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.